Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da bisha Jumaada Luula, sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 23-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa ka soo yeeray war aad loogu faraxay gudaha Falastiin, kadib markii uu sheegay in uu ka shaqaynayo soo daynta Marwan Barghuti, oo ah maxbuuska ugu muhiimsan dadka ka xiran reer Falastiin, lana sheegay inuu yahay ninka hadda u dhigmo Yaxya Sinwaar. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa maanta si daran u aflagaadeeyey dalka Sacuudiga, waxa uuna ku sheegay inay yihiin geel raacataan adduunka ka warqabin. Arrintaa ayaan iyana isla eegi doonaa, waxa uu ku keenay in Bezalel uu u gudbo Sacuudiga. Waagii hore haddii uu reer Qaza iyo Falastiin u gafi jiray ama uu dhibaateyn jiray, hadda arrinta gudaha Sacuudiga ayay u gudubtay. Warbaahinta caalamka ayaa aad arrintaa wax uga qorayso. Qodobada sidoo kale aan isla eegi doona iyana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa doqonnimo iyo axmaqnimo aad u liidata ku sheegay maanta go'aanka baarlamanka Israa'iil ay ku codeeyeen ee ahaa in ay la wareegayaan Daanta Galbeed oo ay ku darayaan Israa'iil dhulka ay haysato. Sheeko yaable arrintaa ku saabsan iyo Trump oo sheegay inuusan arrintaa aqbalaynin, oo uu yidhi inay tahay mid gebi ahaanba burburinayso xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka. Sheekada meel adag ayay maraysaa. Maxay muhiim u tahay Daanta Galbeed oo ay baarlamanka Israa'iil ugu codeeyeen inay u qaataan Daanta Galbeed? Meeshan arrin weyn baa ku jirta oon isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah gudaha Israa'iil waxaa ka furantay dood weyn kadib markii haweeney macalimadka ah mid ka mid a jaamacadaha ku yaala gudaha Israa'iil ay qortay qoraal ka caraysiiyey qaar badan oo gudaha Israa'iil ku nool oo siyaasiyiin ah, warbaahintii jaamacadina aada u faalloonayso. Waxa ay tiri waxaa la joogaa dhammaadkii Israa'iil. Maxay ku keentay? Sheeko yaable ayay arrintaasi taawatay oo ay kaga hadashay, waanu isla eegi doonaa iyana.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya barnaamijkeena. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo, oo ay tahayna su-aashii ugu badnayd ee la weydiiyey maanta, sii deynta Marwan Barghuti. Waxa uu sheegay Marwan Barghuti in uu riixayo oo uu xoogga saarayo sidii loo soo dayn lahaa. Dhowr jeer baa layga codsaday, buu yidhi. Gabar wariya ayaa su-aal ka weydiisay in maxaabiista Falastiin loo soo daynayo in lagu soo darayo Marwan Barghuti, oo ay horay kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin dhinacyada kala duwan oo dhan ay u codsadeen. Waxa uu yidhi madaxweyne Trump: waxaan xoogga saarayaa sidii loo soo dayn lahaa, waana ka shaqaynayaa inaan riixo oo aan aad uga shaqeeyo soo daynta Marwan Barghuti. Haddaba waa kuma Marwan Barghuti? Hore ayaan u sheegnay, waa maxbuuska ugu muhiimsan ama lahaystayaasha ugu muhiimsan ee reer Falastiin laga haysto ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Waa maxbuus wiilkiisa uu isbuuc ka hor uu la hadlay warbaahinta, sheegana aabihiis in lagu xadgudbay kadib markii bishii hore muuqaal warbaahinta iyo baraha bulshada qabsaday aada loo faafiyey, kaas oo la arkayay wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir, wasiirka amniga loogu yeero, oo intuu xabsiga gudaha Israa'iil ugu tegay Marwan Barghuti oo muddo xirnaa oo nin odaya noqday oo Israa'iil muddo iska haysatay, saddex xabsi daa'imna ugu xukuman, waxa uu ugu tegay xabsiga dhexdiisa. Waxaa la arkayay Marwan Barghuti oo da ay ka muuqato, oo rafaad uu ka muuqdo, oo la dhibaateeyey.
Oo la ihaanaysanayo. Muuqaalkii dad badan ayuu ka caraysiiyey, hadalhayn badan ayuu dhaliyey. Cadaalad darrada iyo xadgudubka maxaabiista Israa'iil ama dadka ay haysato lagula kaca ayuu muujiyey. Intaa wixii ka dambeeyey dood badan ayaa dhalatay oo ah soo daynta Marwan Barquuti. Marwan Barquuti muxuu muhiim u yahay? Horta ninkan waa nin hadda luuqadda Israa'iil aad u bartay, farsamadooda aad u yaqaan, dhaqankooda fahamsan. Wuxuu taagan yahay Falastiiniyiinta marka laga hadlayo qaar badan wuxuu u joogaa booskii Yaxya Sinwaar. Waxaana la aaminsan yahay gudaha Falastiin inuu yahay ninka Falastiin isku hayn karo, waayo isaga Fataxuu ka tirsan yahay siyaasad ahaan oo xisbi ahaan uu ka tirsanaa. Waa ninka la aaminsan yahay inuu bedeli karo Maxamuud Cabbaas oo Fataxa oo ay isku xisbi yihiin. Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo kuwa Qaza kulligood waa ninka haddii loo doorta maanta Falastiin inuu hogaamiyo kulligood ay wada ogolaanayaan, waayo kooxaha iska caabinta mar walba oo maxaabiis la kala wareegsanayo Israa'iil iyo Falastiin waxay ku soo daraan liiska koowaad Marwan Barquuti. Israa'iilna waa ninka ay ugu diidnimo badan tahay inay sii dayso, sababtoo ah waa nin wax badan og, waa nin Falastiin isku hayn karo, waa nin ka shaqayn kara xalka labada dowladood, gaar ahaan inay Falastiin dowlad noqoto. Waa nin ka shaqayn karo, waa nin siyaasadii fahamsan, waa nin militarigii fahamsan, waa nin siyaasad ahaan diyaarsan, waa ninkii ka shaqeeyay intifaadadii labaad ee lagu qaaday Israa'iil, kacdoonkii labaad ee Israa'iil ka dhanka ah waa nin qaaday, waa nin dhinacyada Falastiiniyiintoo dhan ay isku mid u yihiin oo qolo walba ay rabto in ninkaasi la soo daayo, siyaasadiisana ay ku qanacsan tahay. Ee qiimeyn la sameeyey ama tartan Maxamuud Cabbaas lala galay waxaa ka guulaystay Marwan Barquuti oo xiran. Qiimeyn la sameeyey haddii la dhaho maanta Falastiin yaa madaxweyne ka noqonaya, kulli waxay isku raacsan yihiin Marwan Barquuti. Israa'iil waxaa leeyahay waxay kaga walwal badan tahay Maxamuud Cabbaas oo fadhiya kursiga Marwan Barquuti oo xiran. Ma aaminayso in la dhaho maanta Maxamuud Cabbaas qaado, Marwan Barquuti soo daa. Waxay ka jeceshahay inuu Maxamuud Cabbaas iska noolaado, Marwan Barquuti inuu meesha ku dhex dhibtoodo oo ku rafaado oo ku dhinto. Taas ayay ka jeceshahay ayaa la leeyahay. Marka hadalka Donald Trump ka soo yeeray waa hadal la sheegay inuu macno weyn u samaynayo Falastiiniyiinta, laakiin miyuu ka dhabayn doonaa? Israa'iil miyay ka aqbali doontaa? Waa dooda, waa su-aasha dood badan u baahan, qiimeyn badan u baahan, lana arki doonaa meeshay kusoo dhammaato. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, intaynu gudbin qodobka xiga barnaamijka, maanta mar kale Israa'iil waxay si daran u duqaysay gudaha Lubnaan, iyadoo la arkayay qaybo badan oo ku taala koonfurta Lubnaan oo aada u gubanayso. Israa'iil waxaa la sheegay in ay hadda u soo jeesatay baabi'inta qaybo badan oo ka mid ah hubka Xisbullah. Waxay mar kale sheegtay maanta inay gubtay bangiyo ama kaydad hubka nuclearka, aan idhaahda nuclear aan dhihna, hubka Xisbullah ay ku dagaalantay gantaaladeeda. Waxayna sheegtay Israa'iil inay wadi doonto duqaynta ka dhanka ah ee Lubnaan, gaar ahaan deegaanada Xisbullah ay gacanta ku hayso, ilaa inta ay Xisbullah shacab ka dhigayso oo ay baabi'inayso. Xisbullah ilaa iyo hadda waxaa iskaga socota weeraray duqayn aan kala go' lahayn, umana muuqato mid awood ay ku dagaalanto leh ama dagaalamayso, halka kooxaha kale iyada laftirkeeda xataa Xisbullah marka sidaanoo kale loo weeraro way ka jawaabi jirtay. Xuutiyiinta marka la weeraro waxaan shaki ku jirin maalmo kadib in Israa'iil dharbaaxa ay la kulanto. Xisbullah waxaa la leeyahay waxaa hadda muuqata in gabalkeedii uu dhacay, maalmaheediina ay soo afjarmayaan. Weerarkii u dambeeyey maanta wuxuu ahaa mid si daran gudaha Lubnaan looga dareemay, gaar ahaan koonfurta. Israa'iil waxa ay wadaa siyaasadda inaysan hadda ku degdegin gudaha inay u gasho Lubnaan, laakiin la sheegaya aakhirka in qorshaheeda uu yahay in Lubnaan ay dhulka u gasho, laakiin marka hore ay ka baabi'inayso dhanka ay hawada ay ka duqaynayso si ay u burburiso kaydadkii ugu dambeeyey Xisbullah ay haysatay waaya ama ay haysato. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa la sheegay maanta inuu si weyn uga carooday tallaabo ay qaadeen baarlamanka Israa'iil. Kaseed muxuu yahay baarlamanka Israa'iil tallaabada ay qaadeen? Waxay u codeeyeen maanta si buuxda inay ula wareegaan Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil muddo haysatay, In lagu daro Israa'iil magaalooyinkeeda iyo deegaanadooda hadda iyaga ayba xoog ku yeesheen in lagu daro, sida Tel Aviv oo kale inay noqoto ayay u codeeyeen. Baarlamaankii si buuxday iskugu raaceen codayntii. Macnaheedu waxa ay tahay dhinacaas hadda waxaa hartay oo keliya tallaabo inay qaadaan, laakiin Daanta Galbeed waxay ku dareen Israa'iil baarlamanka marka laga hadlayo, inkastoo weli tallaabadii loo bari lahaa si loo dhaqangelin lahaa aan arrintaa la hirgelin. Arrintaasi gudaha dalalka Carabta aad baa looga cambaareeyey. Jaamacadda Carabta waxay sheegtay inay tahay mid aan la aqbali karin. Masar waa ay kaga soo hadashay, inkastoo Masar laftirkeeda shaki iyo cuqdad badan dadka Falastiiniyiintu ay hadda ka qabaan kadib wararkii soo baxay isbuucan. Dowladaha Muslimiinta ee iskutaga ururka Islaamka ayaa iyagana aada u cambaareeyey. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxa uu ku sheegay JD Vance inay tahay tallaabo axmaqnimo ah oo dabaalnimo ah in baarlamanka Israa'iil xilligan uu codeeyo inay Daanta Galbeed la wareegaan. Dadka arrimahan ka faallooda waxay ku sheegeen inay tahay fudeed iyo degdeg Israa'iil ay samaysay, tallaabadana inay qaaday xilli ay Israa'iil ku habboonayn inay tallaabo noocan oo kale ah ay u dhaqaaqdo, oo caalamka siyaasad ahaan Israa'iil lagu diidan yahay tallaabooyinka degdega dhulka Falastiin maalinba maalinta ka dambaysa ay kusii siqayso oo ay xoog ku qabsanayso. Haddaba Trump muxuu ka yidhi arrintaas? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay tallaabadaas inaysan Maraykanka aqbali doonin, noqon doontana tallaabo xumayso xiriirka Maraykanka ee Israa'iil. Waxa uu sheegay in dalalka Carabta uu u ballanqaaday inuusan isaga raalli uga noqon doonin in Israa'iil Daanta Galbeed ay la wareegto. Sidaa darteed wuxuu yidhi: annagoo qiimeynayna saaxiibadeena Carbeed, danaha Falastiiniyiinta iyo guud ahaan danta gobolka, tani ma ahan tallaabo Israa'iil aan ku raacsannahay, mana ahan, buu yidhi, tallaabo aan aqbali doonno, mana ka yeeli doonna, buu yidhi. Haddiise Israa'iil ay ku dhaqaaqdo tallaabadaasi, waxa ay noqon doontaa, buu yidhi, mid aad u hoos ugu dhigto aadna u baabi'iso xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin miyaa la aamini karaa hadalka Donald Trump iyo Maraykanka ka soo yeerayo ee ku saabsan in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu ku xumaanayo tallaabadan ay qaadeen baarlamanka Israa'iil maanta? Khubarada waxa ay leeyihiin waa laga yaabaa maalmaha ugu horreeya, xilliyada ugu horreeyo, in Maraykanka uu diido, laakiin Israa'iil waxa ay haysataa kalsooni ah siyaasad walba oo ay la timaado in Maraykanka xiriirkooda aysan baabi'inaynin, laakiin laga yaabaa inay ruuxdo ama ay gilgisho maalmo iyo wakhtiyo kooban. Laakiin waxaan shaki ku jirin tallaabada maanta baarlamanka Israa'iil uu qaaday in indhaha caalamka ay Israa'iil kusoo jeedinaysa mar kale, oo hore bulshada caalamka siyaasadda Israa'iil Qaza uga soo horjeeday. Waxaa maanta sidoo kale soo baxay war ay soo saartay Norway, kaasoo ah inay gudbinaysa dacwo ka dhana Israa'iil kadib markii ay sheegtay kaalmada bini'aadanimada ee gelaysa Qaza inay aada u liidato. Sidaa darteed ay dacwo kale in xuquuqda insaanka iyo xadgudub bini'aadanimo mar kale Israa'iil inay ka wada Qaza inay gudbinayso. Dowladaha caalamka qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil maal tooshka ayaa lagu hayaa. Waxay noqotay far taagan oo caalamka laga bartay, waana waxa ay ku sheegaan dadka arrimaha Bariga Dhexe aadka u faallooda khasaarihii ka soo gaaray dagaalka Qaza Israa'iil inuu yahay in caalamka ay ku sii ceebowday maalinba maalinta ka dambeysa. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobada hore markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo dood weyn oo ka taagan gudaha Israa'iil, taasoo ah in maaragtay haweeney jaamacad macallinka ah ay soo qortay in Israa'iil ay sidii Naazigii Jarmalka ay u baaba'ayaan, eber bay noqonayaan bay tiri. Israa'iil jiritaankeeda uu baaba'ayaa. Sabab yaab leh ay cogsatay oo aanu isla eegi doonaa. Cuqdad iyo cabsi weynaan gudaha Israa'iil caawa ka taagan hadalkan, hal hadal oo qof gudaha Israa'iil jooga u dhahay ay la gilgilayaan, sababtuna waan arki doonaa. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa Bezalel Smotrich oo Sacuudiga ku sheegay xoolo dhaqatay inay yihiin. Marka hore se aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga loo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo caawa oo habeenimo Jimca ay soo galayso, Khamiisna ay sii baxayso. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan dood weyn oo ay warbaahinta iyo bahda waxbarashada aad ay uga hadlayaan. Doodan ayaa la sheegay inay sababtay kadib markii haweeney wax ka barta jaamacad ka mid a jaamacadaha Israa'iil oo la yidhaahdo Dr. Elena Hirston ay qortay qoraal ay ugu magac dartay "Dhammaadkii Israa'iil", sidii ay kooxdii haysan jirtay Jarmalka ay u dhammaatay oo kale xilligii Yuhuudda la dhibaataynayay inay u dhammaatay waqtiga Israa'iil ayay sheegtay. Waxayna arrintan ugu sababaysay xadgudubka Israa'iil ay ka geysatay gudaha Qasa, sidii Jarmalka kooxdii haysatay ay iyagana dhibaatadaas oo kale ay uga geysteen. Waxa ay tiri waxa Israa'iil ku xadgudubtay intii uu socday labadii sano dagaalka Qaza ay ku qaaday dhammaan shuruucda caalamiga, haddii ahaan lahayd humanitarian law, international law, dhammaan shuruucdii caalamka ay qayb ka ahayd oo dhan. Waxa ay sheegtay Israa'iil inay burburisay oo ay ku xadgudubtay. Taasina waxa ay sheegtay cid walba oo la timaado aakhirka inay ku dambayso dariiqa ay sheegtay in uusan caaqibkiisa ama cawaaqibkiisa uusan wanaagsanayn. Waxa ay sheegtay Israa'iil inay hadda noqotay bar madow oo bulshada caalamka ka tilmaaman. Waxa ayna sheegtay dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha Qaza ayna ku dhibaataysay kumanaan kun oo reer Falastiina inay ahayd dembi cad oo aanan daah saarnayn. Barteeda Facebooka iyo baraha bulshada ayay ku daawacday qoraalkaasi Dr. Elena. Wixii ka dambeeyey qoraalka profesorada ay maanta qortay, waxaa durbaba isqabsaday warbaahinta Israa'iil oo bilowday inay ka faallooto hadalkani saameyntiisa iyo macnaha uu samaynayo xaqiiqda wararkaasi. Waxaa iyana arrintaasi sidoo kale qaadaa dhigay oo ka hadlay bahda waxbarashada gudaha Israa'iil, ardayda jaamacadaha, profesorada iyo dadka kale ee arrimaha waxbarashada ku lug leh. Dooda Elena waxa ay noqotay doodii ugu saamaynta badnayd tan iyo dagaalka Qaza intii uu bilowday ilaa iyo dhammaadkiisa shirkii Sharmasheekh wixii ka dambeeyey. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha ku dhaafno, aynu isla eegno qodobka ku saabsan Bezalel Smotrich. Waxa uu ka dhawaajiyey hadal gudaha Sacuudiga caro weyn ka dhaliyey kadib markii uu ku tilmaamay dowladda Sacuudiga inay tahay geel raacato. Waxa uu sheegay haddii Sacuudigu ay doonayaan in ay nooga bedeshaan xiriir iyaga aan la yeelano, in aan aqoonsano dowlad Falastiin ama ay dowlad Falastiin yeelato, waxaan leenahay, buu yidhi, saaxiibayaal, iska kaxaysta geelina oo iska wadwata geelina, iska dhaqda, meesha waxba kuma haysaane, ma doonayna wax xiriira oo aan idinla yeelano. Hadalka Smotrich waxaa lagu sheegay inuu yahay hadal gaf ku ah dowladda, dadka iyo nidaamka Sacuudiga boqortooyadeeda. Waxa uu ku koobay dowladdii Sacuudiga oo dhanba inay tahay dad geel raacata ah. Hadalkaas iyo khubaradu waxay ku micneeyeen inuu ku tilmaamayo Sacuudiga inay tahay dad aanba ka warqabin siyaasadda adduunka, sida ay wax u socdaan iyo horumarada jira. Waxa arrintaasi ay noqotay mid Sacuudiga ay u qaadanayaan mid si dhaba ay uga falceliyaan. Sacuudiga ayaa la sheegay inay tahay dad aad u nacab in loo gafo ama la caayo boqortooyada iyo nidaamka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga weli kama soo jawaabin hadalka ka soo yeeray Bezalel Smotrich, waana hadal cusub oo uu ku dhawaaqay maanta. Waxaana arrintan faahfaahin iyo qoraallo waaweyn ka qoray warbaahinada caalamka oo ay ka mid tahay ee Associated Press, Al Jazeera iyo dhammaan warbaahinta ka soo baxda gudaha Israa'iil. Waxaan shaki ku jirin in boqortooyada Sacuudiga uu warkan gaaray, waxaase laga sugayaa waxa ay kaga falcelin doonaan mar haddii boqortooyadii dhaqaalaha badnayd ee xiriirka Sacuudiga la lahayd haddana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu usii socdo Maraykanka 8-da bisha Novembar Ee hadda bilaaban doonto oo ay isbuuc wax lamida ka harsan tahay November, wuxuu ugu socdaa 8-deeda Maraykanka Aqalka Cad inuu Maraykan ka dhammaysto heshiiskii Qatar ay Maraykanka siiyeen oo kale, kaasoo ah in amniga dalka la damaanad qaado. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay ama caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada ee bahay dushiina ha aado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.